Subax wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka ee Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha saaxiibayaal, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka Mey sanadka 2022. Idaacadeena subaxnimo qodobada aad ku daawo doontaan waxaa qeybka dagaalo culus oo saaka ka socda magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, daryanka madaafiic iyo hub culculus oo ka dhacaya gudaha magaalada. Xoogaga Ahlusunna oo qabsaday qeybo kamid a magaalada Dhuuso Mareeb ee bartamaha magaalada oo xabadda laga maqlayo. Wararkii ugu dambeeyay xaalada Galmudug, Dhuuso Mareeb, goobaha la kala joogo, sida ay Ahlusunna ugu suurto gashay inay la wareegaan qeybo kamid a magaalada Dhuuso Mareeb, xaalka Dhuuso Mareeb iyo xogihii ugu dambeeyay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barakac xoog leh ayay sameynayaan dadka ku nool magaalada Gurceel ee caasimada labaad ee Galmudug, ayagoo ka baqaya in dagaaladu ay saameeyaan. Barakaca ka soconaya Gurceel iyo Ahlusunna ayna qarka u saaran in magaalada Gurceel ay dagaalo ay kula wareegaan. Warbixinadii ugu dambeeyay xaalada Galmudug iyo dagaalada mar kale ka xorta Galmudug ayaan si guud idinkugu soo gudbin doonaa. Warbixinadani kale subaxnimo waxaa qeybka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tartanka doorashada Soomaaliya iskaga haray kuna dhawaaqay inuu u tanaasulayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Afar arrin oo ku qasabtay Masar Cabdikariin Xuseen Guuleed inuu tartanka doorashada iskaga haro ayaa qayb ayaan idiin soo gudbin doonaa, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo rajadiisa madaxweynaha Soomaaliya ay sare usoo kacday. Ganacsatada beesha Habargidir ayaa la sheegay in markan ay si toosa u maalgelinayeen Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Warbixin ayaa idinkaga haya saaxiibayaal. Caqabadaha waaweyn ee horyaala madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya maalinta Axadda, dhowr arrin ayaan kuusoo koobi doonaa oo caqabada ah oo horyaala madaxweynaha cusub ee la dooranayo. Waxaa kaloo qayb ka ah Cabdicasiis Lafta Gareen oo baadi goobaya musharaxa labaad ee uu dhisayo, isagoo musharaxa koowaad uu dhisayo uu yahay Farmaajo, musharaxa labaad ayuu baadi goobaya. Dhammaan warbixinadan iyo kuwo kale ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena subaxnimo. Qayb ka noqo saaxiibada ku xidha janaalkeena, subscribe na dhegambaleelkana taabas ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena gaarka ee halkan aan ku baahino. Soo dhawaada saaxiibayaal. Daryanka hubka culculus iyo weliba xabado xoog leh ayaa saaka laga maqlayaa bartamaha magaalada Dhuuso Mareebe, caasimada Galmudug, iyadoo xoogaga Ahlusunnana saaki si lama filaan ay u suurto gashay qabsashada magaalada Dhuuso Mareeb qaybo ka mid ah. Xoogaga Ahlusunna oo marka hore ku sugnaa deegaanka Bohol oo qiyaastii 35 kilomitir dhanka koonfur kaga beegan magaalada Dhuuso Mareeb ayaa waaberigii hore saaki lagu waabariistay ayaga oo si lama filaan ah dhex jooga qaybo ka mid a magaalada Dhuuso Mareeb oo ay gacanta ku hayaan, taas oo la yaab noqotay markii xogaga Ahlusunna ay awoodooda sare usoo kacday, laakiin ciidamada AMISOM ayaa markii dambe dagaalka kusoo biiray. Ciidamo taabacsan Ahlusunna ayaa waaberigii hore saakii lagu arkay iyagoo ka dhex dagaalamaya xaafado kamid a magaalada Dhuusamareeb. Bartamaha Dhuusamareeb ayaa hadda xabadu ay ka socotaa, dagaal xoogle ayaa ka dhacaya una dhexeeya ciidanka Ahlusunna ee soo weeraray magaalada iyo ciidamada Galmudug oo garab militari ka helaya kuwa dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee qeybta Jabuuti ee sector 6 halkaasi ku sugan. Ila deegaanka ayaa janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in xoogaga Ahlusunna ay hadda ku sugiin bartamaha magaalada, ayagoo dagaalkii saaka soo qaadana horumaro waaweyn ka sameeyey oo ay qabsadeen goobo muhiima oo ay ku jiraan xafiisyo dowladeed, xafiisyo wasaaradeed iyo goobo kale oo xogaga Ahlusunna ay gacanta ku dhigeen. Ciidamo ka amar qaata Sheekh Shaakir ayaa tan iyo Diseembar 2021 isku aruursanaya deegaanka Bohol oo hoos tagta magaalada Dhuusamareeb oo 35 kilomitir magaalada u jirta. Dib u soo labakacleynta xogaga Ahlusunna ayaa ka dhigan in kooxdan ay heshay hub casri ah, ciidamo badan, taasoo sababtay in saaki magaalada ah ay ka dhex dagaalamaan. Sidoo kale ila deegaanka ayaa janaalkiina Sirta Wararka u sheegay in Gurceel dadkii deganaa ay iskaga barakaceen saakidii hore ilaa shalay, waxaana la sheegay in ciidamo badan ay usoo ruqaansadeen dhanka Gurceel oo ay qarka u saaran yihiin. Sidoo kale wadada isku xirta magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb iyo xogaga Ahlusunna ay kala jareen si aysan laisugu gurman oo gurmadyo dhinacyada aysan soo kala gaarin. Xabadda ayaa ka dhaceysa magaalada Dhuusamareeb, waxaana sidoo kale qarka xabadda u saaranta inay ka bilaabato magaalada Gurceel oo xogaga Ahlusunna ay qabsadaan. Dib u soo labakacleynta xogaga Ahlusunna ayaa kusoo aadaya xilli xubnaha ugu sarsareeya maamulka Galmudug dhammaantoodba ay ku sugeen magaalada Muqdisho ay ku mashquulsan yihiin ka qaybgalka doorashada Soomaaliya. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ku-xigeenkiisa, gudoomiyaha baarlamaanka ayaa dhammaantoodba ku sugan magaalada Muqdisho oo ku mashquulsan doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Magaalada Dhuusamareeb keliya waxaa ku sugan saraakiisha ciidamada iyo xoogaha xubno wasiiro ah oo aan badnayn oo magaalada iskaga dhex joogaan. Dib u soo labakacleynta xogaga Ahlu-Sunna ayaa dhaawac weyn ku noqon karta madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shaqo badan ka qabanaya Galmudugtan. Qoorqoor muddo 2 sano iyo bar ayuu xafiiska joogaa, welina waxaa muuqata inuu ka shaqayn layahay xogaga Ahlu-Sunna. Haddaba daawadayaal, wixii kusoo kordha dagaalka ka soconaya Dhuusamareeb, Guriceel oo ina laga barakacayo, haddii dagaaladaas ay weliba magaalooyin kala qabsado iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca weli aan la ogaan karin, maadaama xilli hore oo subax ay tahay oo dagaaladu ay socdaan. Idaacadaheena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa biidnillaah macluumaad walba oo kasoo kordha dagaalka. Wararka doorashada ayaan markan u gudbi doonaa. Ee Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tartanka doorashada madaxweynaha iskaga haray, isagoo u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Tani oo ka dhigan in Habargidir oo dhan ay sanadkan maalgeli doonto Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Anaga warbixintan. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa tartanka doorashada madaxweynaha Soomaaliya sida muuqata iskaga haray. Ilaa wareedo lagu kalsoonaan karaya janaalkeena Sirta Wararka u xaqiijiyay in Masar Guuleed inuu ka haro doorashada ay sabab u eeday kadib beesha Habargidir oo cadaadis weyn ay ku saartay. Xogta weele janaalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in Guuleed u tanaasulay islamarkaana uu taageerayo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasoo hadda beesha Habargidir oo dhan ay isku raacday in la dhiso Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhaqaalana lagu taageero. Tallaabada uu qaaday Masar Guuleed ayaa timid cadaadis xoog leh oo kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, siyaasiyiin iyo ganacsato kasoo jeeda beesha Habargidir, iyadoo xaqiiqda ay tahay in ololaha doorashada oo ahaa misal adag uu Cabdikariin hadda u tanaasulay Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Kulan ka dhacay xalay Muqdisho ayaa sheegay inuu ku tanaasulay, waxaana goobjoog ka ahaa kulanka tanaasulka Cabdikariin uu ku sameynayay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Senator Cabdi Qeybdiid iyo saddex xildhibaan oo kale oo kasoo jeeda Galmudug. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraal uu soo saaray kadib tanaasulkii Masar Guuleed waxa uu yidhi: "Waxaan u mahad celinayaa walaalkay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ii tanaasulay si aan guul loogu keeno tartanka doorashada madaxtinimada. Waxaa kaloo u mahad celinaya madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xildhibaanada, senatarada, odayaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada beesha Habargidir ayna qayb ka qaatay." Guuleed ayaa lagu soo warramaya in tanaasulka ka sokow hadda xoogiisa uu ku shaqayn doono sidii u taageeri lahaa ama taageero ugu raadin lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo asaga naftiisa rajadiisa hadda sare usoo kacaysa. Musharaxiinta ugu cadcad ee doorashada la rumaysan yahay waxa ay kaliyihiin: 1, Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh, Saciid Cabdilaahi Deni, Xasan Cali Kheyre. Tani oo ka dhigay in musharaxiinta Habargidir markii horeba saameyntoodu aada ugu yareed. Mana cadda haddii tanaasulka Guuleed wax badan ay ka bedeli karaan sare u qaadida rajada Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sida aanu fahansannahay se janaalkeena Sirta Wararka, isbahaysiga Guuleed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa in badan ay wax badan ka bedeli kartaa siyaasadda iyo doorashada. Waxaana inta badan haddana markii hore ahayd kala qaybsanaanta xildhibaanada beesha Habargidir, laakiin hadda badankood xildhibaanada beesha Habargidir waxaa la sheegay in ay ololo xoog leh u geli doonaan Masar Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Xildhibaanada lafdhabar ku ah beesha Habargidir oo qaarkood ololaha Xasan Sheekh ku jira ayaa laga yaabaa xitaa in Cabdiraxmaan ay u codeeyaan. Si kastaba, tanaasulka Guuleed wuxuu tusaale u noqon doonaa musharaxiin badan oo rajo ka leh, balse caqabada ku noqon kara fursadaha musharaxiinta kale ee beeshooda ah, gaar ahaan beesha Abgaal oo 19 Abgaal ah oo beeshaasi u dhalatay oy sanadkan isku diiwaangeliyay doorashada madaxweynaha, kuwaasoo la rumeysaya in caqabad ay ku noqon karaan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Beesha Abgaal ayaa ah tan ugu musharaxa badan, balse waxaa la rumaysan yahay in aysan intooda badan rajo lahayn marka laga reebo laba xubnood, waana Xasan iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Tanaasulka Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaana ka dhigan in Cabdikariin uu tartanka doorashada gabi ahaanba iskaga haray, isagoo dhisi doona saaxiibkiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Masar Warsame rajadiisa ayaa hadda sare usoo kacaysa, waxayna u badan tahay in beesha Habargidir xoog, itaal iyo dhaqaalaba ay isku gey doonto.
Dhinaca kale, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa baadigoob ugu jira musharaxa u noqon lahaa musharaxiisa labaad uu taageerayo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, wuxuuna wadaa kulmo uu la qaadanayo musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Kulamada uu Lafta Gareen la yeelanayo musharaxiinta ayaa ah kuwo uu ku raadinayo musharax uu ku kalsoonin karo, uu taageeri karo, maadaama Koonfur Galbeed xildhibaanada badankood yihiin kuwa isaga uu maamulo. Lafta Gareen ayaa taageerada koowaad wuxuu siinayaa Farmaajo, sida wararku sheegayaan, oo Farmaajo xoogaa nijab uu ka muujinaya qaabkiisa iyo doorashada, maadaama isagii Farmaajo ay guuldarro xanuun badan ay kala kulmeen doorashadii guddoomiyaha baarlamaanka dhacday, isaga oo hadda ka fikiraya qorshihiisa labaad ah in musharaxan Villa Soomaaliya wadan uu taageero si labada dhinac mid un hadhow u helo. Musharaxii Lafta Gareen ee looga adkaaday doorashada Xasan Cabdi Nuur ayaa la sheegay inay wadatay Villa Soomaaliya oo ugu dambeyn la gaaday oo washamsi lagu qaaday, isagoo Lafta Garan fahansan wixii dhacay doorashada guddoonka baarlamaanka ayaa la sheegay in hadda uu ciyaarayo falsafad midaasi ka duwan. Falsafada uu ciyaarayo Lafta Garan waxaa qayb ka ah in kow uu helo musharax kale oo plan B ah xubnaha mucaaradka ku jira. Niyadjabkaas ayaa sababay in Lafta Gareen uu musharax kale oo ka dhex raadiyo xubnaha mucaaradka, isagoo kalsooni badan ku qabin xildhibaanadiisii uu soo saartay, maadaama ay ka codayeen Xasan Cabdinuur. Sidoo kale Farmaajo ayaa la sheegay in rajo weyn uusan lahayn oo laga baqayo in wareegga labaad doorashada u gudbi waayo. Warar weelay janalkeena Sirta Wararka ayaa sheegaya in suurtagal ay tahay in Lafta Garan heshiis uu la gaaro mid ka mid ah musharaxiinta sida weyn u taageeraya, waxaana laga yaabaa in musharaxaas uu noqon doono Xasan Sheekh Maxamuud, sidaan xogta ku helnay. Xasan waxaa hadda si wadajira u dhisaya Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Madoobe iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Roble, waxaana laga yaabaa in Lafta Gareen uu kula daarto xubnahaasi. Lafta Garan ayaa siyaabo kala duwan kula kulmay Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna isla qaateen kulmo badan oo la xiriira doorashada. Waxaa jiray ballamo dhinacyadu ay wada galeen. Inkasta oo Lafta Garan labada musharax uu la kulmay, haddana wararka ayaa sheegaya inuu aada ugu kalsoon yahay Xasan Sheekh Maxamuud, balse Villa Soomaaliya ayaa diidan in la taageero Xasan Sheekh Maxamuud, kuna cadaadinaysa in walba hadduusan taageerin Farmaajo uu taageero musharaxiinta kale, Sheekh Shariif ama Xasan Cali Kheyre. Si kastaba ma cadda halkuu Lafta Garan raaci doono, waxayse Lafta Garan u muuqataa in dantiisa oo eegan doono uu ka gudbi doono midda Villa Soomaaliya iyo cadaadiska Villa Soomaaliya ay saari doonto. Lafta Garan ayaa la sheegay niyadjabka uu kala soo kulmay awgeeda ay keentay in hadda uu baaday goobo qof kale cusub. Waagaag saaxiibayaal, caqabado waaweyn ayaa horyaala madaxweynaha cusub ee la doortay, waxaana caqabadahaasi qayb ka dhamaystirka dastuurka, dagaalka Al-Shabaab iyo in sidoo kale la macaamilka maamul goboleedyada, wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo dhammaantoodba caqabada muuqda, iyo qancinta maamul goboleedyada oo qaarkood lasoo sheegayo inay aada u dhib badan tahay. Arrimaha bini'aadanimada ayaa qayb ka ah oo musiibooyinka abaaraha ka jira Soomaaliya oo la sheegay 5 milyan oo qof ay wajahayeen cunto yari iyo weliba xaalad macluul ah oo gobolada qaar ka jira. Dhamaystirka dastuurka ayaa qayb kaloo ka ah weliba dhisidda ama yageleelidda maxkamadda dastuuriga ah, taasoo inta badan la sheegay siyaasiyiintu aysan jecleen. Dhamaystirka dastuurkan waa caqabad kaloo weyn oo aada u adag tahay, maadaama dastuurka dhamaystirkiisa ay ku xiran tahay afti dadweyne in la helo oo gobolada qaarkoodna Al-Shabaab ay joogaan. Kor u qaadidda wax soo saarka iyo dhaqaalaha ayaa qaybka caqabadaha kale ee horyaala, maadaama dhaqaalaha iyo wax soo saarkeeda aada u adag tahay oo meelaha hadda dhaqaalaha ugu waaweyn ee magaalooyinka laga helo waxaa qaybka sida Muqdisho, Kismaayo, Garowe iyo Dhuusamareeb iyo Baydhabo iyo Jowhar oo xarimaha maamul goboleedyada ah. Haddana sidaasay tahay, maamul goboleedyadu ma mideysna canshuurtooda laga qaadayo, waana caqabad kale. Yegleelidda hanaan cadaaladeed, bulshada waxa ay si weyn kaga cawdanayaan cadaaladda iyo sinaan la-aanta, waana caqabada kale madaxweynaha cusub ee hortaala haddii uu yimaado waa in wax ka qabta cadaalad darrada si loo helo cadaalad, hufnaan, adeeg garsoor iyo maxkamado tayo leh oo dadku u dacwad tagaan. Hadda dadka intooda badan waxay dacwad u tagaan garsoorka Al-Shabaab oo dhexdhexaada. Waxaa kaloo madaxweynaha cusub laga rabaa in wax ka qabto qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo deynta lagu leeyahay faraha badan. Arrimaha amniga ayaa ugu waaweyn oo madaxweynaha ina hortaalo oo qaybka dagaalka Al-Shabaab, ka saaridda Al-Shabaab gobolada dalka ayaana qayb ka ah. Hubinta magacaabista xilalka qaranka ayaa qayb ka ah waxyaabaha culeyska weyn ee madaxweynaha cusub ee horyaala haddii Axadda la doorto, iyadoo oo xilal kala duwan hadda la iska magacowday. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa culeyska ugu weyn ee madaxweynaha cusub ee horyaala haddii Axadda la doorto.
Qodobadan wixii kale kusoo kordha idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina saaxiibayaal. Dagaalka ka soconaya Guriceel iyo xaalada Dhuusamareeb, waa dagaalka ka soconaya Dhuusamareeb iyo xaalada Guriceelna, wixii alla wixii kusoo kordha oo macluumaad ah oo la xiriira xaaladaasna wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Subax wanaagsan, nabadgelyo.